Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaada meel boo daafaha dunida ka joogtaan. Channelkaa daawanaysa waa Nunow Academy. Insha Allahu tacaala maanta waxaa inoo wadaa update cusub. Sidaynu ognahay, shirkadda Facebook maalin walba waxay sameysaa update cusub oo ku saabsan waxyaabaha waxaa waaye ka mid ah Facebookeeda, Instagramkeeda, waxyaabaheeda oo dhan. Insha Allah maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay update lagu sameeyey Messengerka. Marka haddii aad horey ahayd qof fariimo diray ama qof fariimo waxaa waaye ay usoo dhaceen, insha Allah maanta muuqaalkeena waxaan kuugu tusi doonaa fariin cajiib ah ama update cajiib ah oo ku saabsan fariimihii aad horey u dirtay ama laguu soo diray, sidii aad mar labaad u isticmaali lahayd. Kusoo dhawow saaxiib channelka. Haddaa cusub tahay, fadlan muuqaalka noo like garay, sidoo kale channelka subscribe noo saar. Subscribe-kaada aad iyo aad ay muhiim noogu tahay. Maantana insha Allahu tacaala waxaan ku tusi doonaa updatekaas muhiimka ah ee ku saabsan Messengerka oo aan hubo inaad aad iyo aad ugu baahan tahay, laakiin waxaad ku qasban tahay ilaa dhammaadka inaad nala joogto sida aad u ogaato updatekaasi cusub in uu dhibaato leeyahay ama waddo kale oo iyada la mid ah oo loo mari karo inay jirto oo isla updatekaasi ku saabsan, ama haddii ay horey u jirto updatekaas oo la cusboonaysiiyey in kale. Marka fadlan aan ku xasuustay ilaa dhammaadka inaad nala joogto. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Fadlan channelka subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like garay. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay mar kale. Insha Allah markaan waxaan isla tegi doonaa qaybta Messengerka ayaynu tegi doonaa oo xaggaas ayaan kuugu tusi doonaa updateka cusub insha Allahu. Saan ayaad leedahay xaggaa markaa imaadid. Tusaale, qofkan horay ayaan fariintan ugu diray, waa wiilaan walaalnahay, horay ayaan fariimahan ugu diray oo waa sheekaysi horay oonu dhex maray. Marka wada sheekaysigan haddii aan rabo inaan fariin cusub ka dhigo, updateka wuxuu ku saabsan yahay wada sheekaysigan inaad ka dhigto fariin cusub oo hadda lasoo diray, kuna xisaabtan fariimahan horay ayaad isu weydaarsateen labadiinaba. Marka waxaa rabaa inaan ku tuso qaabka aad ugu dhigi lahayd updatekan ama qaabka aad ugu dhigi lahayd fariimahan horay aad dirtay fariin cusub. Tusaale, fariintan hadda, maxaa la dhahay, fariimahan aa ujeedid, xaggee joogtaa bro? Xaggee joogtaa adiga bro? Fariintan hadda anigaa u diray. Isla fariintan markaa rabo marka inaan dib u cusboonaysiiyo oo aan mar labaad ka dhigo, waxaan sameynayaa saaxiib, fariinta ayaan dhab siinayaa, fariinta ayaan dhab siinayaa. Fariintan mar horey ayaan diray, ku xisaabtan. Kadib waxaan ku dhufanayaa xaggan more ku qoran tahay. Kadib waxaan ku dhufanayaa xaggaasay ku qoran tahay pump. Pump xaggaas ku qoran ayaan ku dhufanayaa. Kadib gadaal ayaan imaanaya. Marka saa ujeedid, fariintii "Xaggee joogtaa bro" hadda ayay soo laabatay oo waxaa waaye qaybtan horay ama fariin cusub ayay noqotay oo waxaa ku qoran "You pumped your message." Waxaa kaloo la mid ah haddii cod laguu soo duubay ama haddii aad horay cod u duubtay ayaa ka mid ah. Tusaale, codkan 12-ka February ayuu iisoo diray wiilkan walaalkay ah. Bal codkan aan tijaabiyo. Codka ayaan dhab siinayaa.
Macnaha xisbiga
Codkan aa ujeedid ayaan dhab siinayaa. Markaan dhab siiyey kadib, waxaan ku dhufanaya xaggaasay ku qoran tahay more. Saa ujeedid, hadda codkan iima soo qabanayo. Waxaa waaye pump iima soo qabanayo, laakiin more markaan dhaha pump iima soo qabanayo, laakiin agteedan, meeshan agteeda ah waxaa ku yeesha pump. Saa ujeedid, pump ayaa xaggaa ku taasho, taa ayaan ku dhufanaya. Marka codkii waa kanaha oo haddana horay ayuu soo maray, saa ujeedid. Marka updateka cusub ee lagu soo daray wuxuu yahay in fariin aad horay iyo waqti horay aad dirtay inaad ka dhigto fariin cusub oo hadda lasoo diray ama fariin cusub oo hadda soo dhacday. Waxaa kaloo processkan la mid ah, aan ku xasuusiyo, inaad fariintii copy intaad dhahdo mar labaad aad paste dhahdo ayaa la mid ah. Marka updatekan Messengerka ayaa hadda lagu soo daray oo fariin aad waa hore dhigtay ayaad ka dhigi doontaa fariin hadda cusub ah, keliya adoo fariinta dhab siinaya, kadib more ku dhufanaya, kadib pump taabanaya. Sidoo kale waxaa la mid ah waxyaabaha uu asaga soo diray iyo waxyaabahaad adiga dirtayba isku si ayay u saameynaysaa. Waxaa waaye, maxaa la dhahay, updatekan. Marka updateka cusub waa rajeynaya inaad fahantay oo wuxuu ku saabsan yahay fariin aad adiga waa hore dirtay ama sanad ka hor aad dirtay ayaad ka dhigi kartaa fariin cusub oo aad hadda aad diri rabto, oo waxaa waaye bilowga fariimihiina ayay imaanaysaa. Sidoo kale fariin uu isaga kuu soo diray ayaad ka dhigi kartaa fariin uu hadda soo diray, oo waxaa waaye isla sidii ayaad u pump garaynaysaa insha Allah. Marka waa rajeynaya inaad fahantay. Waxaa kaloo qaabka la mid ah inaad copy dhahdid oo paste dhahdid. Fadlan aan ku xasuusiyo, haddaad channelka cusubta inaad subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalka noo like gareyso. Channelkan wuu ku update garayn doonaa oo waxyaaba badan ayaad ka faa'iidi doontaa, waan hubaa insha Allah. Marka saaxiib aan ku xasuusiyo adigana inaad Waxaa waaye aad ka soo baxday door.